Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Cali Shamkhani oo ah la taliyaha gaarka ee markaas Ayatullaahi Cali Khamenei, horeyna loo sheegay in weeraradii Israa'iil ay la beegsatay dalka Iiraan mas-uuliyiintooda ugu sarreysa lagu khaarijiyey, ayaa markii ugu horreysay goob fagaaraa lagu arkay kana warbixiyey sidii ay wax u dhaceen iyo markii lasoo weeraray daartii uu ku jiray. Dhaawacyo waaweyn ayaa soo gaaray. Qeybaha dhexe barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa daawadayaal. Xuutiyiinta oo mar kale bartilmaameedsaday, sida ay sheegeen, aeroboorka weyn ee Ben Gurion, isla mar ahaantaasna gantaalka Falastiin tuu isticmaalay. Muxuu weerarkoodaanu daaran yahay? Maxkamad sare oo ku taala Gaza ayaa xukun dul dhigtay in markaas Abu-Shabaab ninka la yidhaahdo ee markaas ISIS inuu ka tirsan yahay la sheegay ee Gaza qalalaasaha siyaasadeed iyo kan amni darraba ka wada, ee markaa xukuumadda Israa'iil ay sheegtay inay hubeynayeen, ayay kooxda halkaa ka dagaalantaa amar culus ay dul dhigtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa daawadayaal, oo ay ka mid yihiin labada wasiire ugu xagjirsan xukuumadda Israa'iil, Smotrich iyo weliba Ben Gvir, oo haatan wada hadalla ay u bilowdeen lagu wiiqayo markaas xabad joojinta la doonayo in Gaza laga hirgeliyo. Waa 2da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale goordhow, khiyaarta sharafta leh, meel kastoo dunida ka joogtaan u diyaar garoobay idinkoo maanta.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waxagaaga dabad aanu ku bilownay marka hore daawadayaal, warar ka soo baxaya dalka Yemen ayaa sheegaya Xuutiyiintu inay markaas warbaahintoodu ay tabinayso haatan weeraradii saacadihii lasoo dhaafay ay la beegsadeen Israa'iil in uu yoolkoodu ahaa markaas aeroboorka weyn oo Ben Gurion, oo ay markaas ay ku weerareen waxay ugugu yeereen Xuutiyiintu Palestinian two ballistic missiles. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee aeroboorka Xuutiyiintu ay sheegeen inay bartilmaameedsadaan. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii ay markaa aeroboorka dhexdiisa markii ugu horreysay ay gantaal la haleeleen, kaas oo sababay aeroboorka in la xiro iyo markaas Israa'iil oo diyaaradihii sida joogtada u imaanaya gebi ahaanba hakad la geliyey muddo dheer, dhaqaalo darro fara badan na ay soo saartay, soo food saartay iyo khasaaro ba'an. Haddaba weerarkan ayaa bartamaha Israa'iil oo dhan laga dareemay kadib markii seeriga ee digniinta dira la maqlay in markaa gantaalka uu hawada kusoo jiro, laamaha ammaankuna ay bulshada uga digeen. Malaayiin dada ayaa markaa ku yaacayay, la arkayay goobaha ay ku dhuumaalaystaan iyagoo markaa ku yaacaya. Israa'iil dhankeeda ayaa duqeymo horey ugu geysatay dekadda Xudayda iyo weliba aeroboorka weyn ee ay markaas ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan, khasaare naf iyo maalna geysatay. Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray xaaladda Gaza inta ay maanta sida ay ku sugan tahay wax laga bedelayo, gantaaladoodu inaysan joogsanaynin hameen iyo maalin, waa siday hadalka u dhigeen. Gaza ayaanu joogi doonaaye daawadayaal. Haddaba dhanka kalena, maxkamad Gaza ku taalla oo kooxda halkaa ka dagaalantaa ay markaas maamulaan ayaa xukun dul dhigtay in muddo 10 cisho gudahooda uu isku soo dhiibo Abu-Shabaab ninka la yidhaahdo, oo markaas laamaha ammaanka ee Israa'iiliyiinta la sheegay in ay markaas si dhow ay ula shaqaynayaan, isla mar ahaantaasna ay hubeeyeen, ay markaa goobo ka agdhow ciidamada Israa'iiliyiintana ay markaas ay ku dhuumaalaysanayaan, kuwaas oo isugu jira kuwa markaas gang ah, IS ka tirsan sida la sheegay, isla mar ahaantaasna bulshada halkaa ku haysa dhibaato fara badan, ku nool dhibaato fara badan ku haysa. Waxaana lagu eedeeyey in ay markaas dadka ay rasaas ku furayaan bulshada ah loo si loogugu maleeyo kooxda dagaalamaysa ayaa la yidhi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaana bishii lasoo dhaafay sheegtay in ay markaa hubeynayaan si ay u badbaadiyaan ciidamadooda oo ayagu markaas ay shaqada ciidamadooda qaban lahaayeen ay ugu qabtaan. Waxaana Israa'iil lagu eedeynayaa markaas in ay koox argagixisaa oo ISIS lukule ay markaas garab siinayso. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, 10 cisho ayaa loo qabtay Abu-Shabaab ninka la yidhaahdo in uu markaas si deg dega isku soo dhiibo.
Haddii kalena akhbaartiisa la keeni doono. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Labada wasiir ee, daawadayaal, ugu xag jirsan Israa'iil ee Ben Gvir iyo weliba Smotrich ayaa lagu soo waramayaa haatan Ben Gvir inuu xiriir toosa la sameeyey, kana codsaday in ay markaa u midoobaan sidii ay u wiiqi lahaayeen heshiiska markaa la doonaya 60-ka cishaa in laga hirgeliyo marinka Gaza ee Donald Trump oo markaa gadaal ka riixayo, kaas oo markaas mugdi fara badan uu dul hoganayo. Shuruudaha markaas miiska uu soo saarana la leeyahay waxay u hiilinayaan Israa'iil, waana sababta ay doonayso in Xamaas uu saxiixo. Haddaba war ka soo baxay Xamaas intaanan u gudbinin, labadan wasiir waxay doonayaan inay wiiqaan markaas wadaxaajoodkaas oo halkaa xabad joojin haba yaraatee aysan ka dhicinin. Haddii xabad joojintaa la hirgeliyana, waxaa u qorshaysan ayaa leeyahay in ay markaa xukuumadda Netanyahu ay xididada u siibaan, taas oo Netanyahu ay markaas oga dhigan tahay inuu xilkiisa waayayo. Waxaana socda abaabul markaas kooxaha kale ee axsaabta kale ee mucaaradka markaas lagu shukaansanaya in ay Netanyahu xukuumaddiisa ay xoojiyaan. Netanyahu ayaa maalinta Sabtida nagu soo foodleh 5 maalmood safar qaadanaya ku wajahan dalka Maraykanka. Gaza ayaa laga wada hadlayaa ayaa la leeyahay oo loogu wanqalay safarka, laakiin arrintu inay Gaza ka weyn tahay ayay wararka hoose ay sheegayaan, oo diiradda meesha la saaraya arrintu u dhimataa ay tahay markaas Tahraan iyo weerarkii lagu qaaday iyo inay uraniumkii haysato, Ayatullahina weli uu talinayo, uu xukunka hayo. Wixii kasoo baxa, daawadayaal, waynu arki doonaa. Safarkiisaasu maalinta Sabtida ayuu bilaabanayaa. Haatan waxaan doonaynaa, daawadayaal, inaan xubinta ugu dambeysa aynu kusoo qaadano Cali Shamkhani. Ninkaanu waa nin horey ciidanka uga tirsanaan jiray, mas-uul sare ah, markaas Iiraanna kalsooni fara badan ay ku qabtay, gaar ahaan Ayatullah, ahna markaa la taliyaha Cali Khamenei. Cali Shamkhani ayaa la yidhahdaa, waa senior advisor, waa la taliye sare weeye dadka farakutiriska ee kalsoonida Cali Khamenei uu ku qabo. Wararkii hore aanu idiin soo gudbinay waxay sheegayeen dadkii ugu horreeyey ee la khaarijiyey inuu markaa ka mid ahaa oo dhintay. Markii ugu horreysay ayaa weekendigii ama Sabtidii, Axaddii midkood lagu arkay bartamaha Iiraan, xilli uu markaa ka qayb qaadanayey Tahraan aan idhaahda, xilli uu ka qayb qaadanayey markaas aas loo sameynayey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaa lagu dilay. Waxa uuna bixiyey waraysi maalintii Sabtida ahayd uu kaga warramay markaas sida ay wax u dhaceen iyo sida markaas muddo 3 saacadooda daartii uu ku jiray markii la duqeeyey, uu markaas muddo 3 saacadood ah daartii kusoo duntay oo halkaa ku jiray, dhaawac fara badanna uu kasoo gaaray, lafaha burburay iyo weliba dhaawacyo kale oo kala duwan ay kasoo gaareen weeraradaas Israa'iil markaas ay kusoo qaaday Iiraan, dalka Iiraan. Dhaawaciisa ayaan ahayn ayaa layidhi mid markaas life threatening ama halis weyn ah, balse khasaaro fara badan soo gaarsiiyey. Waxa uuna waraysiga kaga hadlay sidii uu badbaaday, xaaladdu siday ahayd, wuxuuna ka gaabsaday inuu aada ugaga warramo ujeedada markaa loo bartilmaameysanaya. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, asagoo keliya ma ahan. Waxaa sidoo kale la arkay markii ugu horreysay Ismaaciil Qaniya oo aanu Qani aan idhaahda, Ismaaciil Qani oo markii ugu horreysay asna lagu arkay Tahraan, isagoo markaas aas qaran iyo isku soo bax ka qayb qaadanaya. Ilaa iyo 20 ayay Israa'iil bartilmaameysatay ayaa laleeyahay, sida New York Times ay qorayso saaka, maanta duhurkii aan idhaahdee. Balse waxaa soo baxaya labadaa nin haatan inay nool yihiin, kuwo kalena waa suurtagal inay soo baxaan, inaysan soo bixinna waa suurtagal. Wararka kale ka imaanaya Iiraanna waxa ay sheegayaan ay haatan soo shaacbaxay inay Iiraan qorshaysay gacanka Hormuus inay xirto. Arrimaha soo dedejiyey in xabad joojin Trump uu ku dhawaaqana ay qeyb ka ahayd, weliba la sameeyey wax allaale iyo wixii lagu xiri lahaa la diyaariyey in albaabada la isugu dhufto, taas oo caalamka oo dhan saameyn ku lahaan lahayd iyo maciishada. Ikhyaarta sharaftii kalaamada la soo dhawaada mar kale meel kastoo dunida ka jooga.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights